Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Kediye. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada aqoon-yahanada ee deegaanka ka soo jeeda, kuna nool, waxna ka barta, dadkana wax ka bara. Dabcan, haddii aan u gudagalo doodayda, doodan maanta lagu jiro, fikir ahaan aniga laba talaa soo jeedinaa, laba su'aaloodna waa qabaa. Labada taloo soo jeedinaa waxa waaye Galmudug dadkeedu in ay sameeyaan isku tanaasul si looga shaqeeyo danta guud. Adduunka waxaa la dhahaa markii laga shaqeynaya danta guud, inta badan waxyaabaha iska hor imaana way adkaa karaan in la iska hor yimaado, laakiin markii meesha uu ku jira dana privacy ah oo qof kasta uu fiirsanaya dantiisa u qaaska ah, waa midda dhigtay Galmudug maanta meesha ay joogto. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay, hadday ahaa lahayd madaxda sare ee Galmudug, waa in ay mar kasta muujiyaan tanaasul ay dadka masaakiinta iyo shacabka qaybihiisa kala duwan ay ugu tanaasulayaan si ay u gaaraan una helaan dowladnimada qaybaheeda kala duwan. Dabcan, xalay waxaan wada joognay barnaamijkii 1da Luuliya loogu dabaaldegayey. Waxaadna arkaysa sida dadku dowladnimada ugu jajaban yahay. Halkaas waxaa laga akhrisan karaa inaysan dadku kala afkaar duwanayn, ay dadku yihiin dad isku mabda ah, isku diin ah, isku astaan ah. Marka waxaan leenahay mar walba ha la suubiyo tanaasul. Taas waa taladaan soo jeedinaa. Midda labaadoo talada soo jeedina waxa waaye in bulshada loo sameeyo wacyigelin ah dhanka horumarka. Dadku inta badan waxay ka dhinteen wacyigelinta dhanka dadka loo sameynaa, sababtoo ah meesha haddii uu ka jiro dad danahooda gaarka u kala ordaa, dadkii waxay ka niyad jabayaan kana samraayaan dowladnimadii. Dowladnimadii markay meesha ka baaba'dana, waxaa imaanaa dadkii abaare kala duwan iyo waxyaabo aysan ka soo kabsan karin oo hadhow in dib loo soo celiyay ay adag tahay. Sidaas daraaddeed waxaan dadka kula talinaynaa hadda rajada u muuqata oo xalay laga dhawaajiyey in dadka hore loogu socodsiiyo, aysan dib laga eedin. Su'aasha aan qabo aniga waxaa waaye, xildhibaan, dabcan sidaan ognahay waxaa la dhahaa Galmudug loo midaysan yahay in la dhisaa loo baahan yahay. Galmudugtaasna waxay ku xidhan tahay sida hadba dadka kala duwan ee markaas go'aanka masiiriga ah ee Galmudug qaadanaya ay go'aanka u qaataan. Dabcan waxaa la ogyahay in xildhibaanada dib loo xula doono. Meelaha ugu muhiimsan oo arrintu ka qurunsan tahana ay tahay xildhibaanada taabashadooda. Dabcan aniga su'aasha aan qabo waxay tahay, ma waxaa jirta dano gaar ah oo ka muhiimsan in xildhibaanada lagu soo xulo 11-ka qabiil ee Galmudug degan, iyadoo laga fiirinayo in qolo gaara baahidooda la daboolo? Haddii ay taasi jirto, Galmudug meesha ay hadda joogto kor uguma soco karto ee waxay uga soconaysaa hoos, sababtoo ah ma la fiirin dantii guud ee Soomaali weyn lagula tartami lahaa, ee waxaa la fiirsha danta qaaska ee shakhsi leeyahay. Si taas looga gudbo, waa in la muujiyaa xildhibaanada qaabka loo soo xulaa inay noqoto qaab equal opportunity ah, taas oo ka dhigaysa dadka inuu qof walba ku qanco. Su'aasha xildhibaanada u qabo waa, haddii aan hal mid weydiiyo brofesoorka, badanaa waxaa meel kasta siyaasadda markii la falaqeeyo waxaa jiraan dad oo la dhaho siyaasadda falaqeeyo, siyaasiyiin ama khubaro ama brofesero. Dadkaas waxay muujiyaan mar walba daldaloolada jira oo maamulka markaas jira, ha ahaato mid dowladeed ama ha ahaato mid maamul gobol, in ay u muujiyaan caqabadaha jira si ay uga gaashaantaan, horena ugu socdaan ama ay ugu gambadaan dadka. Brofesoorada waxaan leeyahay, maxaa loo la'yahay brofesoorro intay isku yimaadaan kulama qabsadaan, dadka tusiya meelaha ay arrintu ka bugto si boogahaas ciladooda loo raadiyo? Waad mahadsantihiin.